Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda laydmana, waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dhamaystirka dastuurka dalka iyo weliba qabashada doorasho qof iyo cod ah. Guddiga doorashooyinka Puntland oo daahfuray wejigii labaad ee doorashooyinka degmooyinka Puntland. Dadweynaha magaalada Gaalkacyo oo aragtidooda ka dhiibtay ra-iisul wasaaraha ay u baahan tahay dowladda Soomaaliya. Sheekh Cabdilfataax Cabdulaahi Daahir oo ka hadlay dhibaatada uu leeyahay maandooriyuhu. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kalo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dhamaystirka dastuurka iyo weliba qabashada doorasho qof iyo cod ah. Haddaba warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Dadka Soomaaliyeed ma xukumi karo mana xukumi doono Ilaahay idankiisa nin aanay talada ayaga u dhiibanin.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad loogu mahadcelinayey guddigii doorashada heer dowlad goboleed iyo midka heer federaal ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka dalka, isagoona madaxweynaha sheegay in dalkan doorasho qof iyo coda ay muhiimad aada u weyn u leedahay.
Inta dastuurku qabyo naga yahay oo naga kala dhiman yahay, siyaasiyan heshiis maahay weli. Maalinta aan dastuurka ka heshiino oon dhammaystirno waa maalinta aan siyaasadeennu ay xowliga dheeriga ah ay ku carari doonto oo ay socon doonto. Haddii aan yidhaah meeshaas ayaan u soconnaa, inaan meeshaas caawa waa u soconnaa aan dhahnana, waxaa mahad Ilaahayaa mahaddeeda leh, ka sokow waxaa mahaddeeda leh guddiyada caawa halkan munaasabadooda lagu qabanayo ee noo suurtogeliyey dadka Soomaaliyeed inay nagu aaminaan mas-uuliyaddaas, annaguna aan noqonno kuwii dhaqaaqayay. Nimankii, maxaanku idhahdaa, beerta maanta la guranayo soo tacbay, u eedoobay, khatarta u galay, loo handaday marar badan, waa fariimo badan in loo soo faray oo aad iyo aad loo handaday, u bareeray inay adkaystaan oo in iscasishay iyo in carartay aanay jirin. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Annaguna dadaalkaas soo socday kuwii hore usii dhiganagabro. Ballanteenna caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo, usoo jeedino, ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaa mas-uuliyiinta cusub, waxay tahay ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Waan ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqonin, sharafteenna iyo heybadeenna iyo karaamadeenna inaan ilaashano oo aan meelan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan aan doorashadii soo dhacday inaan isu nimaado.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada ay leedahay xukun isku dhejinta.
Dadka Soomaaliyeed ma xukumi karo mana xukumi doono Ilaahay idankiisa nin aanay talada ayaga u dhiibanin. Nin aanay talada ayaga u dhiibanin inuu xukumaayo sax ma ah. Ninkay talada u dhiibteen hadduu ku xumaadana, inay si aayara tartiiba ay inta waa adiga raalli ah inta yidhahdaan ay isaga bedelaan wakhtigeedii iyo meesheedii munaasabkeedii markii la gaaro. Qofna keligiis waxba ma aha. Qofba wuxuu wax ku yahay dadkiisa, wuxuu wax ku yahay ilaalinta wixii lagu heshiiyey oo ammaanadii dadku ay u dhiibteen inuu ilaaliyo. Ammaanadaasi baase keliya ma aha, xoolo iyo dhaqaalo keliya ma aha. Wixii lagu heshiiyey ee lagu dhiibay inaad ilaalisa waay. Maxaa lagu heshiiyey? Muddadaanaad joogtaaye dalka waxaan ee baahideenna ka jawaab inta aad kari karto. Muddadu hadday dhammaatood wanaagsaneedna waa kaa dhammaatay. Haddaan kuugu begno waa ku soo ceshanaynaa, haddaan kuugu begi weynana raalli ahaw, Mid kale oo aan isleenahay amuu roon yahay ayaan keensanaynaa. Waa inaad ogolaataa. Soomaaliya way ku faanaysaa maanta, dalal badan oo dagaalada dalalkay burburiyeen ah way ku faanay in dadkeedu u bislaaday xukunka in laysu dhiibo, si nabadana laysu wareejiyo. 10 sano ka hor ayaa aniga la i doortay. Halkaanaan ka baxay markii la i yiri bal waa qof kalaan aan ku dayaynay, raalli ahaw. Maalin dhaweydna iyadoo wada caddahay madaxweynihii jamhuuriyadda iga horreeyey wadadii dhammaatay halkaasoo ka baxay, asiga oo dadka Soomaaliyeed u mahad celiyo oo la wada dayayo, markuu yiri raalli aniga waa kaa hawshii dadka ii dhibtoon. Dhaqankaasi dalal badani ma kari karaan. Wax weyn oo asad dadka horumarka dadka Soomaaliyeed inay xusuustaan arkaan u baahan waay. Madaxweyneyaal hore inay dalka joogaan ee dadka Soomaaliyeed arkayaan waa wax wanaag, calaamo wanaagsan waay. Dhaqankaasi wuxuu noo wadaa marka inaan muxuu ahay gaarno nidaam dimuqraadi ah oo suuban oo dalkaani xukunkiisa rabitaanka shacabka lagu wada joogo.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa daahfuray wareegii labaad ee doorashooyinka degmooyinka Puntland. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdiweli Cagaarane.
Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa soo bandhigay wejiga labaad ee doorashooyinka qof iyo cod iyo golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Munaasabadda daafurka oo ay kasoo qaybgaleen mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, ururada aan dowliga ahayn iyo hay'adaha ka taageera dowladda nidaamka dimuqraadiyiinta ayaa waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, waxaana uu ka warramay jadwalkan ay soo bandhigeen.
Madasheena runtii nuxurka waa la soo bandhigay. Saddex wax bay daarnay caawa kulankeena. Waxa koowaad uu ahaa inaan warbixintii sanadkii hore soo bandhigno oo aad aragteen, sanad muhiimana uu ahaa TPEC iyo guddiga doorashooyinkaba iyo dadweynaha reer Puntlandba oo shaqooyin xoog leh inoo qabsoomeen. Waxa labaad wuxuu ahaa jadwal inaan soo bandhignay fayska labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, kaasoo ka bilaabanaya ama kasoo bilowday sanadkan ilaa bishiisii koowaadba, waxyaalo badan oo diyaargarowgaana lasoo qabtay, kuna eg bisha December. Jadwalka ayay tahay qorshaheenna inaan ku hirgelino doorashooyinka degmooyinka dhiman. Farsamo ahaan iyo diyaargarow ahaanna macquul buu yahay, waana lagu hirgelin karaa. Waxaan rajeynaynaa marka uguna baaqaynaa dhammaan daneyaasha kala duwan inay nala shaqeeyaan, in cid walba doorkeeda qaadato, ururada doorkeeda qaataan, hay'adaha kala duwan ee door ee kala duwanna ay door.
Dhinaca kale, mas'uuliyiintii kala duwanaa ee madasha kasoo qaybgalay ayaa dhankooda ka jeediyay hadalla wax ku oola.
Waxaanu sameynay dhowr daraasadood intii aynu qabanay doorashadaasi ay inoo qabsoontay saddexda degmo ahayd. Dhowr daraasadood ayaanu sameynay. Mid waxa weeyaan post electionka mid la yidhaahdo oo ama doorashada dabadeed, yacni maxaa doorashadii laga bartay. Tan ku xigtana waxay ahayd ka qaybgalka haweenka ayaa iyadana aanu daraasad aanu ku sameynay, dhawaanaanu soo bandhigayna iyadana. Mid kaleetana waxay ahayd kaalinta ururada siyaasadda iyo meesha muxuu ahaa meesha ay kaga jiraan.
24 sano ka bacdi, waa rubuc qarni, sanad baa ka dhiman iyo saddex degmoo degmo laalan tahay kor jirto, waa gaabis weyn. Hanaanka federaalkana innagaa u ahayn buddigo u ahayn, Soomaaliyana jiidaynay. Doodaas wayna ka xirmaysaa 24 sano ka bacdi haddaynaan golayaal deegaan samayn karin. Waxaynu u ekaanaynaa dowlad dhexe oo dowlad dhexe la murmaysa oo aan waxba diyaar u ahayn iyadu ay meel mariso. Waana dastuuri in golayaasha deegaanka la sameeyo. Dadka ka dhex arkaya dowladdii doorashadii madaxtinimada iyo tii baarlamaanka ku xiranaya waa xaggaan iyo na taas in meesha laga saara rabaa. Golayaasha deegaanka waa dastuuri inay samaysmaan.
Waa marka koowaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo kaalintii aan ka qaadanay doorashadii lasoo dhaafay miidiyada ahaad, maxaa la yihahdaa, warbaahinta Puntland. Aan ballan qaadno inaanu, maxaa la yidhahdaa, meeshii kasii wadi doono, aanu garab istaagna siin doono guddiga TPEC haddii Rabbi idmo sida u hirgeli lahayd oo hadda oo sii dheertahayba hawshan wacyigelinta iyo barnaamijkan, maxaa la yihahdaa, voter educationka ah. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, xasuusiyo mudanayaasha dowladda nagala jooga In si uu u hirgalo barnaamijkan ay lagama maarmaan tahay in la dhowro madax bannaanida warbaahinta.
Xilligii hore waxaynu wada ogsoonahay jadwalka markii la dejiyey in jadwalku dibdhacyo ku yimid, laakiin haatanna jadwalka la dejiyey waxaan rabnaa insha Allah inuu shaqeeyo oo guddiga TPEC iyo dowladda iyo ururada siyaasadda iyo dhammaan reer Puntlandba ay ka dhameeyaan hirgelintiisa haddii lahayn. Sababtuna waxa weeye sanadka dambe haddii la gaaro Puntland mashquul kalay gashaa, sida haddaan ugu mashquulsanayn arrimaha doorashooyinka federaalka, iyagana waxaa imaan doona mashquulkii doorashadii Puntland laftigeedii. Marka in laga dhameeyo haddii lahaydmo hirgelinta jadwalka halkaan lagu hayo, waan rajeynaya dhamaystirkiisana inay noqoto mid laga wada tashan doono ururada siyaasiga iyo dowladda iyo TPEC intaba. Ayl xaaladeedu kahana kuma xirra, Mideeye iyo ururo kalena kuma xirra. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa jiray arrimo farsamo aan xalinaynay. Waxaad la socotaan doorashada dib u dhici ku yimid saddexda degmo inta badan waqtiga inay qaadatay inaan xalino arrimo farsamo. Ilaahay maadiisa laba degmo waa inoo hirgashay. Degmada Ayla arrimihii farsamo aan xalinaynay inta ugu dambaysa berri baan gabagabaynaynaa haddii lahaydmo, waana soo saaraynaa jadwalka. Aad baan mahadsantahay.
Guddiga inta shaqaysa waxaana loo keenay 2019-kii bishii Disembar, maalin goluhu 2 maalmood ay ka dhimanayd fasaxiisii, isla maalintii xigtayna waanu ansixinay, isla Januaryna way hawl galeen. Marka goluhu fasaxa buu ku jiraa, golo fasaxa ku jirana dee dad intay magacaabaan TPEC uma soo diri karaan, waayo sharciyad bay u baahan yihiin. Tii madaxweynuhu magacaabay iyo labadayadiiba haddii Ilaahay yidhaahdo waxay ku xidhan tahay oo keliya Ilaahay hadduu inoo fasaxo ogolaado bisha Juun kalfadhiga baarlamanka marka la furo, waxay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo mudnaanta koowaad bay yeelan doonaan.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Dadweynaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa aragtidooda ka dhiibtay ra-iisul wasaaraha uu u baahan yahay dalka Soomaaliya, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa wada sugaya qofka uu noqon doono ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaare nooco ah ayaa loo baahan yahay inuu soo magacaabo madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aashan oo aan weydiinay dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayay sidan uga jawaabeen kuna sifeeyeen.
Tookadan waxaa ka suganaa inuu magacaabo qof ra-iisul wasaare ka bixi kara oo khibradeeda leh, aqoonteeda leh, dadka iyo dowladda Soomaaliyeedna booska ay ka filayaan uga soo bixi kara. Qodobada muhiimka ee kale ra-iisul wasaaraha cusub looga baahan yahay, madaxweynahana aan kula taliyno inuu kusoo xusho, waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaruhu waa inuu abuuri karaa oo nin awoodeeda leh noqdaa xiriir wanaagsan oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Soomaaliya waa dowlad federaal ah. Si dowladnimada u shaqeyso dowladda dhexe federaalka waxaa looga baahan yahay inay xiriir wanaagsan oo ka bedelan kii dowladihii hore aan soo aragnay sanadihii dambe oo ka dhexeeyay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, mid ka duwan oo jawi wada shaqayn iyo wax wada qabsi ah.
Waxaan soo jeedinaynaa ra-iisul wasaare qab leh oo aragti fog leh oo ka maran wax urursi iyo hanti boob, taariikh wanaagsanna horey u lahaa, oo waxa weeye markii la baaro qof la iska soo booday oo cusub waa waxyaalaha maanta dhibaatada inoo geysta ka mid tahay. Qof cusub oo aan la aqoon inta loo dhiibo inuu dowladnimo dhan ku cayaaro. Waxaan u baahannahay marka maanta inuu ka fiirsado Xasan Maxamuud, asaga oo aan fiirinayn aragtidiisa gaarka ah iyo jacaylkiisa, laakiin fiirinaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad wanaagga, si dalkan waa dal burburay oo ula jaan qaado dowladaha jaarka iyo caalamka. Waxaan maanta u baahannahay ra-iisul wasaare sooyaal wanaagsan leh, ra-iisul wasaare taariikh fiican leh, ra-iisul wasaare ka fakeraya dalkan inuu barwaaqo gaarsiiyo, ra-iisul wasaare fahansan meesha loo socdo. Waana rajeynayaa in madaxweynuhu uu talada shacabka iyo ay soo jeedinayaan uu qaato.
Jacfar ahaan anugu waxaan aaminsanahay dalkani inuu u baahan yahay xilliga hadda la joogo ra-iisul wasaare aan xanaaq badnayn, usan ma taqaannaa reere dhibeed uusan ahayn, dulqaad badan yahay, maxaa la oran jiray, ummadda aragtay oo nooc walba leh isku wadi karaa. Dabcan ra-iisul wasaare maamul goboleedyada iyo maxaa la oran jiray saaxiib dhow la noqon kara. Dalku waa federaal, In badan baanu aragnay waxa weye maamul goboleedo dowladda federal challenge garaysa. Marka challengegaas waxa weeyaan ra'iisul wasaare ka saari kara. Halkudhega Madaxweyne Xasan Sheikh oo ah Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah, ra'iisul wasaare la jaan qaadi karaa. Marka waxaan soo aragnay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dabcan wuxuu ahaa ra'iisul wasaare wax badan qabtay oo dalkani wax badan ma taqaannaa kusoo kordhiyey. Waxqabadkii Xasan Cali Khayre waxqabad ka sii shisheeya, ka sii ma taqaannaa ka sii wanaagsan ra'iisul wasaare dalkan u qaban karaa.
Waxaan rajaynayaa maanta, maadaama issuega laga hadlayu yahay ra'iisul wasaaraha, waxaan aad u danaynayaa ra'iisul wasaare dhexdhexaad ah oo aqoon-yahan ah, educated ah, inuu noo dooro madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku guulaystay xilka madaxweynenimada sanada 4ta sano soo socota. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu na siiyo ra'iisul wasaare fiican oo dhexdhexaad ah oo cadaalad u ah ummadda Soomaaliyeed oo ku yimid masiirka iyo rabitaanka bulshaweynta Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay hindisaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba warkan waxaa bar kale Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa uu shaaciyey qorshihiisa horumarinta dhalinyarada, kaasi oo uu sheegay inuu xoogga ku saarayo abuuridda fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa oon galabta rabaa inaan ku dhawaaqo inaan furayno, haddii Alla yiraa, hindisaha horumarinta dhallinyarada qaranka ama dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aan rabno talada dalka inay wax ku yeeshaan, jihada dalkan uu aadayo, waxyaabaha la qabanayo, waxa mustaqbalka ee soo socdo la wada hiigsanayo, dhallinyaradu inay doorna ku leeyihiin, talana ku leeyihiin. Muhiim maaha inay titles iyo xagga iyo ka yeeshaan, laakiin talada mustaqbalka qaabeyntiisa inay dhallinyaradu ay aasaas u yihiin, saldhig u yihiin, ra'yigooda iyo caqligoodana uu yahay midka lagu soconayo, oo aan anigu aaminsanahay inay yihiin dadka ugu habboon ee inay caqligaas dhiibtaan. Waxaan abuurnay, waxaan abuuri doonaa, iyadoo dalka guud ahaanba saaxada siyaasadda inaan furno aan rabno, oo sida dastuurkeena uu caddaynaya aan rabno in xuquuqda isu imaatinka, xaqa isu imaatinka, xaqa wadatashiga, xaqa maxaan ku rahay afkaarta xorta ah oo madax bannaan dadku inay gudbiyaan, ayadooba dastuuri ay tahay meel taallo, haddana inaan abuurno jawi dhallinyaradu ay isugu imaan karaan, ra'yigoodana ay dowladnimada iyo qaabeynta mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ay ku biirin karaan. Shirweyne qaran oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, dal iyo dibad meeshii ay joogaanba, inay wakiiladooda isaga yimaadaan oo ay ka shiraan ajendayaal mucayana oo ku saabsan qaabeynta mustaqbalka ummadda iyo qaabeynta mustaqbalka dalkan. Waxaan rabnaa markaa in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ay u diyaar garoobaan, muxuu ahaaye, madaladaas ama shirweynahaas qaran oo aan mar dhow deydkiisa soo cayimi doono, soona sheegi doono. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hortibinta u leh dhallinyarada, ujeedooyinkeedana uu yahay in xiriirka dhallinyarada iyo dowladdana la xoojiyo, xiriirka dhallinyarada dhexdooda iyaga ah, gobollo kala duwan ha ku noolaadeen, dalal kala duwan ha ku noolaadeen, mihnado kala duwan iyo maxaan ku rahdaa ha ku jireen, iyo inay yani iska warqabaan oo dhalinyaro ahaan dhalinyaradu ay iska warqabto, dhalinyaro ahaanna xaqa ay leeyihiin iyo danaha ay leeyihiin iyo waajibaadka dalka ay uu ku leeyahay ay fulinayaanba wax ay ka tashadeen oo ay iswarsadeen oo ay ka doodeen oo isaga warqabaan inay noqoto ayaan muxuu ahay aada iyo aad yaan uga talinaynaa una rabnaa inaan ka sheegno. Shirweynayaashu waa isdaba socon doonaan, dalka gudihiisa marba meelaa lagu qaban doonaa, marba meel ayay dhalinyaradu isugu tegi doonaan, laakiin albaabkaasi maantaan bilownay, waa furan yahay, waanu soo socdaa haddii Alla yihaha, insha Allah.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dalka, isagoo dadka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inay hormuud u noqdaan hal abuurka iyo hirgelinta qorshayaasha kobcinta dhaqaalaha dalka.
Dadka Soomaaliyeed ma aha dhalinyarada oo keliya ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la abuuro fursado, fursadahaas oo ah shaqo abuur, hindise shaqo abuur ayaa waxyaabaha hortabinta leh oo dowladdeeda, xukuumaddeenu inay la timaado aan rabno maalmaha, usbuucyada, bilaha soo socdo waaye. Waxaan rabnaa inaan abuurno fursado in dowladda loo wada shaqeeyo oo dhalinyaradu ay wasaaradaha iyo ciid meelaha ka bes ma aha. Dhalinyaradu waa inay iyagu lasadooda ay awood leeyihiin oo ay shaqo abuuraan, dhalinyaro kalena shaqo u abuuraan laftooda. Waa midda aan lahayn dhalinyarada haddii fursad la siiyo wax badan ay qaban karaan. Dowladdu waxay ka shaqeynay dhalinyarada Soomaaliyeed inay fursad siiso si ay ula yimaadaan muxuu ahaay arrin ibdaaciyaad ah ama creativity-ga ku jirto, xoogga iyo awoodda ku jirto, tabarta ku jirta dhalinyarada inay la yimaadaan oo ay kula yimaadaan hindisooyin aqoon ku salaysan oo ay ku samaysan karaan shirkado ganacsi, initiative ama hal abuur ay ku dhaqangelin karaan, dowladduna ay gacan ku siiso si koox kastoo dhalinyaraha isu tagtaaba koox kaloo dhalinyaraha ay fursado ayagana ugu sii abuuraan oo ay usii socoto.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Sheekh Cabdilfataax Cabdulaahi Daahir ayaa ka hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay maandooriyuhu. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Daahir oo ka mid ah culimadiinka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa khudbadii Jimcaha Masjidul Abubakar Sadiiq waxa uu uga hadlay dhibaatooyinka maandooriyaha khamriga uu leeyahay. Shiikha ayaa soo qaatay dhacdadii argagaxa laheed ee dhowaan ka dhacday degmada Gaalkacyo. Aabbe isticmaalaya daroogo ay ka mid tahay khamriga ayaa laba caruura uu dhalay ku gowracay magaalada Gaalkacyo. Shiikha ayaa bulshada ku nool degmada Buurtinle ugu baaqay inay la shaqeeyaan oo ay garab siiyaan laamaha amniga oo ku howlan ka hortagga khamriga. Sidoo kalena waxa uu laamaha amniga, nabadoonada, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi ugu baaqay in ay xoogga saaraan ka hortagga khamriga, isagoona xusay in gaadiidka lagu soo qaado khamriga iyo guryaha laga kireeyo laamaha amnigu tilaabo ay ka qaadaan si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waa cudur khatar ah maandooriyaha, bulshadaana dhib badan ayuu ku hayaa maanta. Waa ogsoon tihiin, waddanka waa iska faruuran yahay, dowlad xoog leh oo xuduudaha ilaalinaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed maandooriyihii baa naloo soo waaridaa, oo hadda maxaa waye waaraadyada qaadka keenaya iyo baabuurta qaadka keenaysuu saaran yahay haddeertaan, isagoo caagado lagu soo shubo lasoo farsameeyey wuu magaalooyinkii yaallaa. Maandooriyaha noocyaalaha kala duwan, hadday xashiisho tahay iyo hadday khamro tahaba, dhib oo dhan. Ummad markii la rabay in la weeraro oo la rabo in ummaddaa la dilo, maskaxdaa laga dilaa si uu u soo baxo jiil dhallinyaro ah oo maandooriyaha isticmaalo oo waddankan wax dana aan ka lahayn say u soo baxaan. Sidaa daraaddeed marka reer galbeedka maanta waxyaalaha ay ku fakarayaan waxaa weeye dagaalka xabadda waxaa ka daran dagaalka kale oo weerarka ah oo xagga maskaxda ah. Dadka muslimiinta maanta maankoodii iyo maskaxdoodii ayaa lala dagaalamayaa. Waa ogsoontihiinoo maqaasida shareecada waxaa la yidhahda maqaasid shariica, waxyaalo la ilaaliyaa jirto, diintanba ay ilaalisay. Nafta waa la ilaaliyey, laguma xadgudbi karo. Qof muslima naftiisana dhiiggiisa si bilaasha laguma daadin karo, maxaa yeele shareecadaa ilaalisay oo qisaas baa laga sameeyey. Qofkii qof dila isna waa la qisaasaya, si u dilaa loo dilayaa, maxaa yeele nafta waa la ilaaliyey. Diinka waa la ilaaliyey, diinta tan laguma xadgudbi karo, diintanna meel loogama dhici karo. Dadka muslimiinta ayaa ilaalinayo, shareecadana way ilaalisay. Cirdiga iyo sharafta dadka muslimiinta, cirdigooda iyo sharaftooda waa la ilaaliyey. Nasliga iyo taranta waa la ilaaliyey. Waxyaalaha la ilaaliyey waxaa ka mid ah caqliga oo shareecada ilaalisay. Shareecaadkii samaawiga oo dhanna way ilaalinaysay, caqliga waa la ilaaliyey. Sidaa daraaddeed Ilaahi subxaana wa tacaala wax walboo aadanaha dhib u ah waa la xarimay, wax walboo aadanaha faa'iido u ahna waa la amray. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, Maanta dhibaatooyinka jira waxaa asaas u ah ummaddii oo la fasahaadinayo dhinac kasta, oo maanta loo soo waariday mataqaanaa maandooriyo dhammaantiis, wuxuu rabaa ahaado, ama kiniiniya la qaadana ha noqdaan, ama cirbado la isticmaalayo, ama xashiishad, ama binji, ama khamro, kulli waa isku mid. Waxaasoo dhan, wax kasta oo maanka dooriyo waa xaaraam, waa khamro, wax kastoo khamraana waa xaaraam. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiinna hallaynina oo hadilina, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la idiin naxariisanaya. Qofkii sidaas sameeyo oo cudwaan iyo dulmi sameeyo, fa sawfa nusliihi naara, naar baan gelinaynaa. Wa kaana dalika cala Allaahi yasiira. Ilaahayna waa u sahlantahay inuu naar geliyo, waxba uma aha. Sidaa daraaddeed walaalayaal, maanta dhegaheenna waxaan ku maqlaynaa hadda dhacdadii u dambeysay oo 24-kii bisha Gaalkacyo ka dhacday, nin aabbaa inuu labadiisa wiil dilay. Ninkaa isagaa waxaa la sheegay oo booliiska ay sheegeen in intaasoo jeer lasoo xiray oo maandooriyaha u isticmaali jiray, haddana xashiishka iyo khamradii ay guriga u taallay. Qolkuu ilmaha ku dilay uu tooreyda ku jarjaramay, kan kale u jiiftay, halkaasuu iska seexday. Ilmaha eedadooda haysta uu ka soo kaxaystay, wuxuu yidhi kuleej baan geenayaa. Dabeedna gurihiisuu la soo galay, toorey buu mataqaanaa ku jeexjeexay. Waa saas. Sidaa daraaddeed marka waa in bulshada ay isxoogsataa oo laga hortagaa maandooriyaha bianwaacihi almukhtalifa. In dowladda keliya uma taalo oo maamulka iyo saldhigga keliya uma taalo, waa saldhigga waa in lala shaqo. Salam wuxuu yidhi: khamrada way lacanadahay, khamrada lacanada Allah ku rido, kan khamrada iibinayo lacanada Allah ku rido, kan sii iibsanayo, gaariga lagu qaaday, kan soo miira, kan loo miiraayo iyo kulligooda waa wada lacnadan yihiin. Lacanad Allah ku rido. Lacanadna waxa bimacnaa naxariista Allah ka fogeeye waay, khatartaasay leedahay. Marka waa in meel looga soo jeestaayo, aan waxba meelaha hadda khamrada lagu haayo aan laga karaynin guryaha, in mataqaanaa lasoo sheego oo lala wadaago maamulka iyo booliska, in lala wadaago oo la meesha tan khamradaa lagu haya, xashiishkaa lagu haya, lasoo sheego oo bulshada ay soo sheegto. Sidaa daraaddeed maamulkan waxaa laga rabaa marka xogta lasoo gaarsiiyo inay soo qabtaan, ay dhaadhiciyaan oo xiraan ayaa laga rabaa. Ummadda haddaysan iskaashanin, fasahaadkaa badana, baasha hadday badatane waxaa waye amnigana faruhu ka baxayaa. Ummadda tanna maanta waxaa weeye halaagoodii baa loo soo waariday, oo waxaasaa maanta mataqaanaa dowladahan deriska aan lanahay, hadda Etoobiya noo dhowo, saasay noogu soo furureysaayo, noogu soo shubaysaa. Ilahi wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka iimaanka lahu iska ilaaliya khamrada iyo khamaarka iyo asnaamta, waxaasoo dhan waa rijsun, waa najaaso iyo qurun weeye, min camali shaydaan weeye, fajtanibuuhu, isaga fogaada, lacalakum tuflixuun. Maca dhammaantiis mas-uuliyad baa saaran, hadday tahay dowladda iyo mujtamaca intaba xil baa saaran. Dowladda xil baa ka saaran, waa waxay u dhaarteen, waa la weydiinaya. Mujtamaca laftigooda waa la weydiinaya. Marka waa in la iskaashadaa oo laga wada shaqeeyaa oo lasoo sheegaa meesha khamrada lagu haayo iyo qurunka. Hadda haddaad dadka weydiiso, way kuu sheegayaan, halkaasaa lagu haya, halkaasaa lagu gadaa, halkaasaa lagu gadaa, way kuu sheegayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa booliska inay shaqadooda qabsadaan, ay soo xirxiraan baabuurta waxaa ka shaqeeya, la ganaaxo, la soo xiro guryaha waxaa ka keeninaya in lacag ganaaxa la saaro, lasoo dhaadhiciyo. Markii lasoo dhaadhiciyana waxaa la rabaa kuwo inaan laga daba tegin.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ololo nadaafadeed ayaa laga sameeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdicasiis Haybe Ibraahim.
Waxaa magaalada Qardho, gaar ahaan xaafadda Gacan Libaax, laga bilaabay ololo wadareed lagu nadiifinayo degmada, kaasoo ay maamulka degmada Qardho halkudhig uga dhigeen ololaha qurxinta magaalada Qardho. Qorshahan ololaha nadaafadeed oo maamulka degmadu ku sheegay in ay 100-ka maalmood ee soo socda ha ku qurxin doonaan guud ahaan Qardho ayaa ah mid maalin walba oo Khamiis ah laga qaban doono degmada Qardho. Barnaamijka ololaha qurxinta waxaa si rasmi u daafuray duqa degmada Qardho, Cabdulqaadir Siciid Qaal, waxaase goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Cabdulaahi Siciid iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, haween, maamulka shirkadda nadaafadda Daryeel iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Qardho.
Xildhibaan Sulaymaan Bushiir Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, maamulka shirkadda Daryeel ee degmada Qardho Liibaan iyo Cabdisamed Timir oo ka mid ah odayaasha xaafadda Gacan Libaax ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen ujeedka nadaafadda laga bilaabay magaalada Qardho.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin in muddo ah la sugaayey. Waxay ka mid tahay qorshe la rabay in lagu nadiifiyo guud ahaan magaalada Qardho. Qaybna waxay ka tahay qorshaha 100-ka beri ee qaybo kala duwan leh oo lagu nadiifinayo magaalada Qardho. Maanta waxaan ku faraxsannahay ibafur inay u noqoto xaafada tan weyn ee Gacan Libaax oo xaafado dhowr ah iyo laamo badan iskugu jidha, xaafad meel istaraatiijiya ku taalla, togi weynaa oo magaalada biyaha mara ay ka muuqanayeen oo dhan ku yaalla. Farxad gaar ah inoo tahay marka in halkan maanta laga daahfuro. Qorshaha nadaafadda wuxuu ka mid yahay aasaasiyaadka shaqooyinka laga rabo dowladda hoose.
Annagu haddaan nahay Daryeel oo nahay ninka maamula Daryeel, mar walba oo u istaagnayn inaan qashinka qaadno. Maantana farxad waxaa noo ah iyadoo maamulkii iyo golihii deegaanka iyo dumarkiiba ay nala shaqaynayaan. Waxaa weeye wax badan waa qabannay, laakiin hadda tan noo taallana waa diyaar baan u nahay. Waxaan ku farxsannahay in hababkii lagu shaqayn jiray waagii hore wax laga beddelay oo ay ku soo kordhay maaragtay in meel walba laga sameeyo waardiye.
Nadaafaddu waa wax qaaliya, waa shay qaaliya. Haddaan nadaafadi jirin nololi ma jirto. Dadka waxaan kula dardaarmayaa in lagu dadaalo nadaafadda oo qashinka la keenaayo, laga soo qaadayo xaafadda xaafad la keenaayo, dhib baa ku jirta. Waxaan leeyahay dee haddaad ka qaaddaan gurigiinna oo gurigala geysaan, waxaad u geyseen ilmo kale, carruur kale. In carruurtaadu dayacanto ma jeclid, in carruurtaadu xanuunsato ma jeclid. Waxaad jeceshahay mar walba nadaafad. Ilmahaaga waxaad ka mateshaa ilmaha kale. Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa gurmadka iyo dadaalka iyo shaqada haatan lagu jiro. Insha Allahu annaguna ka mid baanu nahay haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Duqa degmada Qardho ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal oo daafuray ololaha nadaafadeed ayaa u mahad celiyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ololaha qurxinta degmada Qardho, waxaana uu duqu kula ballamay bulshada Qardho in ay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada Qardho, Qardhona ay noqoto mid la jaanqaada degmooyinka kale ee ku yaala caalamka.
Ololaha aan maanta bilownay aan ugu magac darnay ololaha qurxinta Qardho waa ololo nadaafadeed oo aan ugu talagalnay inuu aan khamiis walba ka qabanno xaafadaha kala duwan oo magaalada. Ololahaas oo ka mid ah qorshaha 100-ka maalmood oo aan rabno inaan ku nadiifino magaalada Qardho, islamarkaana aan u samaynay qorshe aan qashinka halkan ka ururinay aan ku geynayno meelihii loogu talagalay, islamarkaana meelaha qashinka laga qaado la nadiifiyey lagu samayn doono nidaam loo samayn doono, lana ilaalin doono, qashin dambana aan lagu soo celin doonin. Dadweynaha sharafta leh Qardhood fariintaan u dirayna waxaa weeye nadaafadda inay ka qayb qaataan. Inta qashinka kugu jiro cudur kugu jiraa, inay shirkadda nadaafadda la shaqeeyaan, inay maamooyinka nadaafadda ka shaqeynaya la shaqeeyaan, inay golaha deegaanka oo u heegan inay ka shaqeeyaan nadaafadooda inay la shaqeeyaan, inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo qurxinta magaalada.
Cabdicasiis Sabi Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Dadweynaha magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtidooda ka dhiibtay ra-iisul wasaaraha uu u baahan yahay dalka Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Su-aasha aad weydiiseen SBC oo ah ra-iisul wasaaraha nooceeyay u baahan tahay Soomaaliya waa su-aal wanaagsan, laakiin waxbaa ka horeeya. Soomaaliya ha maqasho, waxaa ka horeeya Soomaaliya caasumad inay hesho. In waa ku celinayaa inay caasumad hesho dhexdhexaada. Sabab reere gurigood bay noqotay. Xamar unukaale, Xamar unukaale, madaxweynaha unukaale, kii kala shaqayn mayo. Hadda Farmaajo waa weydeen, 36 nin baa isugu tagtay.
36 nin oo uu ka shaqayn waayey.
Shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtidooda ka dhiibtay Soomaaliya xilligan ra'iisul wasaaraha ay u baahan tahay, xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshe uu kusoo magacaabayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle oo ah mikrofoonka SBC la dhaqaanay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waxayna yidhaahdeen.
Idaacadda SBC hadda ay weydiisay Soomaaliya ra'iisul wasaare noocee u baahan tahay, Soomaaliya oo dhan ayaa waxay u baahan tahay, ama ra'iisul wasaarahaada, madaxweynahaade, waxay u baahan tahay qof aamin ah oo cadaaladana fiiriyo, kartina leh ayay u baahan tahay, lagu soo xulo aqoon iyo karti iyo ammaano. Sideedaba qofku waa inuu yahay qof qawi ah, ammaanona leh, dabeecadna leh, hayin ah, isku wadi karo wasiiradiisa, wax badanna xeerin karo, tanaasulkana yaqaano ayay Soomaaliya u baahan tahay. Oo xaaladdan hadda lagu jiro ra'iisul wasaare ka saara ayay u baahan tahay. Idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi fantadir saaca. Marka umuuraha waaweyn loo dhiibay qof aan ehel u ahayn, markaasaa dhibaato badan dhacaysaa. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay qof qawi ah, amiinna ah, awoodna leh, kartina leh, aaminna ah ayay u baahan tahay.
Aad weydiiseen SBC oo ah ra'iisul wasaaraha nooceeyay u baahan tahay Soomaaliya, waa su'aal wanaagsan, laakiin waxbaa ka horeeya. Soomaaliya ha maqasho, waxaa ka horeeya Soomaaliya caasumad inay hesho. In waa ku celinayaa, inay caasumad hesho dhexdhexaada oo Somaliland, Puntland, Jubbaland, Muqdisho, shanta maamul goboleed iyo Xamar u dhaxaysa oo bartama ah. Sabab reere gurigood bay noqotay. Xamar unukaale, Xamar unukaale, madaxweynaha unukaale, kii kala shaqayn mayo. Hadda Farmaajo waa weydeen, 36 nin baa isugu tagtay, 36 nin oo uu ka shaqayn waayey oo saa maambajaha u jiidaayey oo lugaha u jiidaayey madaxweyne. Waxa weeye marka haddee see Soomaaliya ma af Soomaali baa rabtaan? Soomaaliya maxay isku raacdaa? Dib u heshiisiin lama qaban, caasimad u dhaxaysa lama hayo. Soomaaliya xaggee isu raacaysaa? Waxa weeye Soomaaliya qofkii rajo ka qaba inay israacdo, horta caasimad Soomaaliya ha la helo. Waxa weeye kelmaddan markaan usoo laabto, tan markaan usoo laabto, haddee ra'iisul wasaare Xamar u shaqeeya u baahan tahay, ra'iisul wasaare Xamar u shaqeeya bay u baahan tahay oo haba cagaalka loogu dhufto oo wixii qaban la yidhaahdo qabta bay u baahan tahay, ilaa reer gurigiisa ku jiraaye. Anugu SBC jawaabta taasaan ka bixinayaa.
Lahay SBC su-aasha aad weydiiseen ee ah ra'iisul wasaare nooce ay Soomaaliya u baahan tahay, waxay la tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare xog ogaal ah oo la socda xaaladeeda, ugu yaraan 10kii sane ee ugu dambeeyeyna ka warhayey ama siyaasadda ku dhex jiray ama isagoon ku dhex jirin laakiin joogay Soomaaliya ayay u baahan tahay, oo ma baahnaan isleeyahay nin dibadda ka soo cararay oo looga yeedho. Intaa waxaa ii dheer, waxaan baaq u dirhayaa qolada baarlamaanka ah, khayr Allahayna siiye. Waxaan leeyahay dastuurkan qabyada inaga daaya ee weligii ma dhammaadaha ah, dastuurka Qur-aanka inoogu bedela. Mid kale waxaan leeyahay 4tii sane madaxda way ku yaraatay oo waa maray sii ordayaan iyo maray soo ordayaane 5 sana ha looga dhigo baan leeyahay. Madaxweynahana waxaan farayaa, dowlad waa ciidamada, ciidamada si fiican u dhis, mushaarkeeda lagama calaacalin. 5tii sane ee soo socotay yaan laga calaacalin. Adiguna waa xoogaa hadda durba magacaabitaankaaga deg deg baa laga muujinayaa iyo dhaliil istoosi baan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kula garab qabto.
Soomaaliya waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare waa inuu saddex sifo leeyahay: qof aamina, alla ka cabsi leh, aqoonna leh. Sidaa darteed madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, fikir ahaanteeda aan u soo jeedinayaa, inuu doorto qof sifooyinkaa leh, lana wadi kara shaqada uu isagu hadda markan loo doortay. Si uu ula wado shaqadaasna waa inuu yahay qof dhihi kara: "Madaxweyne, waa khaldan tahay arrintaas aad caawa soo jeedisana, aynu ka noqonno," kaana qaban kara wixii khalada. Bini aadan baa tahay, macsuum maahid, waa khaldami kadhaa, waa inuu kaa joojin karaa. Waayo waddanka waxaa ku jidha ama waddanka indhoweyta waxaa la bartay qofku qofka uu soo xulayo inuu ka dhigo qof aan ka joojin karin wixii khalada ama wixii saxaba kula hagi karin oo isagu uu maamulaya. Marka waxaan kaa codsanaynaa ra'iisul wasaaruhu inuu noqdo qof taladu inay ka dhaxayso, ku hagi kara, hagi kadhid, ku tusi kara, ku tilmaami.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Culimada magaalada Jowhar ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjid qabyo ah, siday ku faahfaahinayso wariyahayaga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan.
Masjidkan oo ah masjid munaasabado badan ay soo seegeen, sidii lama Ramadaan taraawixdiisii, lama Ciidulfidri, hal Ciidul Adxaa.
Halkani waa dhismaha masjidka Abuubakar ee magaalada Jowhar, ka oo dhismihiisu sii soconaya sanadkiisii labaad xaalado isbiirsaday awgeed. Masjidka hadda waxa uu soo gaaray heerkii ugu dambeeyey, waxa uuna u baahan yahay in la kaamilo dhismihiisu. Jameeco ka kooban culmaawdiin, mucalimiin iyo ganacsato si weyn looga yaqaano magaalada Jowhar oo gudaha masjidka kulan ku yeeshay ayaa muslimiinta waxay ka codsadeen in ay soo tabarucaan dhamaystirka degdega ah ee masjidka si qaybtiisii koowaad loogu dugto salaada Ciidulfidriga.
Waxaan joognaa Masjid Abuubakar Sadiiq oo dhismihiisii, alxamdulilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan hadda uu taagan yahay soo geersiiyey. Masjidkan hooshiisa waxaan bilaabnay 22 bishii 12aad 2021-dii ayaan bilaabnay, waa bishii Sebtembar ugu dambeysay. Haddana insha Allahu tacaala dhismihiisa intaan uu marayo, mar hakad uu galay oo maxaan ku irahdaa guud ahaan dhagax hakaday iyo mar xoogaa culays yar iska yimid maan, inta kale dhismihiisa wuxuu u socday si dardar ayuu u socday insha Allah.
Annaga maanta waxaa xaqiijinaynaa oo aan leenahay muslimiin dhab ee waaye, ahlu iimaan waa aan leenahay. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo u tilmaamay ayagana ku camal faleen. Man aamana billaahi, Ilaahay shardigaasoo ku xiray. Ilaahay ciddii rumaysaa masaajidada beydkii wuxuu u baahan yahay markaan caddaysoo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shamiinto u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay bacaadoo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay rinjigo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay musqulihii in la habeeyo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay salligii luu tuka lahaa oo Ilaahay lagu sujuudi lahaa subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu calayhi alcabdu, addoonka markuu Ilaahay uu dhow yahay, xiina yakuunu saajidan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Meeshii Ilaahay loogu dhawaa lahaa ee madaxa dhulka Ilaahay loo dhigi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala gogashaas ayaa dhiman, booskii Ilaahay subxaana wa tacaala oo gurigiisii ahaa.
Abuubakar Sidiiq oo ku yaallo Xaaja Baraaka foornadiisa dhinaceeda oo kulmis ah, waxa soo goorsiiyey waa dad muxsiniin ah. Waxaan dhahaynaa dadkaas soo gaarsiiyey lacagtan iyo guddigan ka shaqaynayey, faman laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay, ayagaan u mahad celinaynaa.
Beydkan maska dhismin, waxaan ka warqabnaa in badan inuu waxa ahaay uu faaruq ahay, maantana musahan uu joogo. Musahan waxaa soo gaarsiiyey muxsiniinta meel kastoo joogaan. Waxaan insha Allahu aan faraynaa, anagoo naftaan ka bilaabin, Ilaah dul qadaro iyo naftiina, waxaan dardaarmaynaa masjidkan meel kastoo joogno oon gacanta ku qabanno. Inta yaroo dhiman waa wax yaroo inta dhiman markii la fiiriyo baahidiis, markii la fiiriyo waa yartahay. Inta lasoo qabtay markii loo fiiriyo iyo inta dhiman, inta dhiman aad u yar.
Masjidkan oo ah masjid munaasabado badan ay soo seegeen, sidii lama Ramadaan taraawixdiisii, lama Ciidulfidri, hal Ciidul Adxaa. Waxaan jecel lahaa insha Allahu taala Ciidul Adxaa soo socoto inuunan seegin oo lagu tukado. Waa haddaan u wada gurmadno oon u wada istaagno, waxaan hirgelin karno waaye.
Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiis dadka walaalaha muxsiniinta ah oo sadaqada u saaxiibka ah inay masaajidkan ay ka qayb qaataan dhammaystirkiisa.
Ka qayb qaadashada goobaha lagu caabudo Allah laguna barto kalaamkiisii ayaa ah mid fadaa'il weyn ugu sugan ruux walba oo wax ka baxsada, waana sadaqada ugu faa'iidada badan ee sadaqa jaariya. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkaa ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idin tabinaysa anigoo Raaqiyo Maxamuuda, stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Warkan mid lamid ama dhigiisa intaan ku kulmi doono haddii Rabbiga awoodda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.